Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan caawa arrimaha ku aadan Manchester United oo la sheegay goor horeba inay sii bilowday wadahadalada ciyaartooyga lagu magacaabay Erling Haaland, waana laga yaabaa leeyahay in kooxu dhan ay ka dulqaadan laacibka weyn, iyo warar kaloo muhiimsan baanu soo qaadan doonaa caawa kooxda ku saabsan. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagtu iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaaraan. Habeen wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii baanu wax ka siin doonaa runtii oo waxaan horta marka hore u mahad celinaya asxaabteyda iyo codeeya runtii oo macnuhu maanta waxaa lasoo saaray 100-ka shakhsi ee ugu saameynta badnaa sanada 2020-ka runtii, oo haddaanu reerka Maldaari nahayna qayb baanu ka hayn. Marka runtii 100-kaas shaksi sanadka 2020-ka ugu saameynta badnaa ayaanu qayb ka ahaa. Haddaan anagu nahay reer sporti, runtii micnaha 100-kaas shaksi qayb ayaanu ka nahay runtii oo waxa weeyaan anagu kab kale ma gashano, kabaha kale waa naga weyn yihiin, masaakiinaan nahay, baroorigaana iskaga kakaftanaa, waa kasagaa nagu filan, isagaa naga badan, howlahan kale waa naga waaweyn yihiin, baabkaas kale waa naga waaweyn yahay, baab kabiir weeyaan. Marka runtii haddaan reer Kamaldaari nahay inaan qayb ka noqono 100-kaas shaksi waa wax cimaamad kutuura runtii oo maxaa yeelay still Kamaldaari baan u taagana. Waxaan leenahay war annaga masaakiintii baan nahay, Kamaldaari isku boojinay baan nahay runtii, oo afaaraha kala gelay baanu nahay baan still leenahay. Markaad ba mahadsantiin asxaabtahay codkiina i siiyey asxaabta social media guud ahaan, kuwa Facebooka iyo YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay asxaabtahay thanks. Cimamadiinu ma haysa ka runtii, caawa garabka ma ii saarno, waa iska soo tuuray. Waa kaa runtii oo bal habeenka iyo barnaamijkeena haddaanu gudagalnana akhbaaraadka umiisan caawa waxaa kamid a Manchester United runtii waxay u muuqanayaan baa leeyahay in yacni ay u cadcad yihiin la wareegida cayaartoga Erling Haaland. Ninkan waa ninka Yurubna ay wada doondoonayso, maxaa yeelay isagii Ole Gunnar Solskjaer marka hore waa isku wadan ya, marka xigana waxa uu ahaa tababarihiisi hore wiilkan u ahaa. Sidaas daraaddeed waxay wararka Spain caawa kasoo baxay leeyihin Ole Gunnar Solskjaer goor hore ayuu sii bilaabay wadahadalada ciyaartooyga kan baa le Erling Haaland uu ku qancinayo inuu Manchester ku keeno. Weliba goor hore ayuu bilaabaa leeyahay inuu telefoon garay wiilka uu ku yihahdo: "War kaalin ihow, Dortmund wax ma lagu qaban karay runtii, Manchester imow." Shuqulgaalkii weynaa weerarsana, koob la-aan ku weerarsan adiga Dortmund shuqulgaal iyo riis waxaad rabtay. War dadkii waaweynaa madaxa xanuunay oo koob la-aan u haysta. Marka adiga waxaad rabtaa adduun inaad ku dhaqdo yaha, inaad kuwa yaryar wax koob ku qaado baad rabtaa, waxaan suurtagal ahayn. Magaaladii weynaayo shayaadiin alxumraa ah baa weerarsan, wiil yahow halkan igu buu leeyahay. Marka Spain oo ninkan si aad looga doondoonayo, Madrid ay doondoonayso, waxay caawa wararka Spain kasoo baxay leeyihiin Man United macalinkeeda goor hore ayuu ninkan bilaabay wadahadalkiisa. Runtii waxa uu doonaya inuu ciyaaryahan kusoo daro kooxda Man United. Wuxuu rabaa inuu ku qanciyo in Old Trafford uu ciyaartoygu keena baa leeyahay. Runtii ninkan reer Norweyaanku waa nin khatar badan xilciyaareedka kanu, waa ninka dhaliyay 39 gool 36 ciyaar uu tartamadu ciyaaray. Ya arwarkiisa weynaa, 36 gool, 39 gool ninka xilciyaareedka fadhiyay, 36 ciyaar u ciyaaray. Wale Manchester kan soo heshay waaba nawaalayaan reer Fana intay gala xagaga dambe haddii ninkan soo gataan. Wuxuu caawa war ku leeyahay Man United goor hore bay bilowday wadahadalada ciyaartooyga. Solskjaer baan yiri ninkan inuu halay dhaafo lacag wixii keen haday lacagta le keena, laakiin ninkan wakiilkiisa wuxuu Manchester ma jeclo wakiilkiisa, waana Mino Raiola, waa ninka Pogba hadday qaati ka taagan yihiin. Laakiin Manchester waxaa lagu leeyahay ninka kan waxay ku qancinayaan inuu goor inuu mataqaanaa halkan yimaado xagaga soo aadan. Wadahadalladuna inta xagaga dambe aan la gaarinba Solskjaer baa shukaaminaya ciyaaryahanka, maadaama wiil isku wadanna ay yihiin oo ay haddana mataqaana aad isugu dhow yihiin, maadaama tababarihii hore ah. Xitaa Man United waxaa la sheegayaa inay Pau Torres xataa ka dhigteen bartilmaameedka difaac xagaga soo socda. Waxaa la sheegaya ciyaaryahanka kan oo ku fadhiya lacag dhan 52 milyan una ciyaara kooxda Villarreal. Waxaa leeyahay ya wuxuu doonayaa inuu isaga baxo kooxda liiga ka dhisan xilliyeedka soo aadan. Marka Torresna waa nin kale oo aad u doonayo nin difaac ka ciyaara. Caawiya ciyaara sidoo kale waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo. Arrinkiisa waa aad baa la isugu hayaa. Paul Nedved wuxuu sheegay Ronaldo inuu yahay lama taabtaan oo uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu leeyahay heshiiskiisa uu ka dhamaanayo anigu nala joogaya. Yani wuxuu leeyahay Madrid iyo wararka la sheegayo waa been buu leeyahay. Isaga iyo Pirlo wuxuu yidhi way joogayaan. Ronaldo wuxuu waa lama taabtaan, wuuna la joogaya. Hadda warka gudbi waxay caawi leeyihin Ronaldo wuxuu ka codsanaya cajuusta laba ciyaaryahan in xagga dambe lagu soo daro. Haddii kale wuxuu meesha igu waalan aniga meeshaan iisoo adkay uu leeyahay, kooxdan koox adag ka dhiga si ay ugu tartanto xagga dambe Serie A iyo Champions League si aan ugu tartan uu leeyahay. Odagu wuxuu ku qanci karaa baa leeyahay laba six buu cajuusta weydiistay si mataqaana xagga dambe ay kooxda u tartanto. Marka 36 sano jirka runtii wuxuu u baahan yahay baa leeyahay nin caawiye ah oo isagu caawiya sida Benzema oo kale. Ronaldo wuxuu u baahan leeyahay, Juventusna ka codsanaya inuu keeno ciyaaryahan sida Benzema oo kale u ciyaara. Ronaldo wuxuu u baahan baa leeyahay ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaara iyo ciyaaryahan kubad sameeye ah oo isagu goolasha ka caawiya u baahan yahay odagu. Maxaa yeelay habeene waxaa jirta odagu inuu taagtaagayo xataa aan waxba qaban karin. Ninkii dhammaa master lama joojiye ciil tiri ahaa, sida hadda loo dhahay odagu lugta labaad uu comeback samaynaa, kulanka kulankiisa weeyaan, gool badan buu dhalay si loo dhahay waa loogu jiidi lahaa habeenkii, macnaa isaga xataa ka booday goolkii laga dhalinay. Marka wuxuu u baahan yahay nin ka caawiyo odagu u dhex bixiyo u baahan yahay sida Benzema oo kale. Benzema Ronaldo ku gool beeli jiray, Benzema xilliyeedka goolasha badan dhalinaya. Markuu Ronaldo joogi jiray Ronaldo ku beeli jiray goolashiisu. Marka Ronaldo wuxuu u baahan yahay sida Benzema baa leeyahay. Marka odagu xagga dambe wuxuu leeyahay laba ciyaaryahan baan cajuusta ka doonaya si aan u tartanna buu leeyahay.
Wakiilka ciyaaryahanka Mendesna iyo Juventus waxay fariisan doonaan bale marka ciyaareedku dhamaado, markaas oo laga hadli doono haddii Ronaldo sida loo rabo, sida uu rabo loo yeelayo oo laba ciyaaryahan kooxda lagu soo daro amaba la iska fasixi doono ciyaartooyga kan. Marka iyago waxay leedahay ciyaaryahanka waanu celinaynaa. Cajuusta ciyaaryahanka wuxuu ka dalbaday laba ciyaaryahan si ay kooxda u tartanto xilciyaareedka soo aadan. Midda kale, Cristiano Ronaldo runtii Madrid baa aad u doondoonaysa. Haddii Ronaldo uu soo laabto, Madrid kusoo laabtana, Madrid faa'iido badan bay ku haystaa, maxaa yeelay Real Madrid waxay helaysaa ciyaaryahan garansiya u siinaya maalintood umaada gool nin u dhalanaya. Horta Madrid helaysaa, asigu waa yeelaya iska aado, laakiin hadduu ninkan Real Madrid kusoo laabto, maalintood u imaado, waxay helaysaa Madrid ciyaaryahan garansiya ay tahay goolashiisa hore ka fardhinaya, ninkaas helaysaan. Sababta labaad ninka Madrid ugu fiican waxay tahay, mataqaanaa, ninkan weli waa nin guulaha jecel iyo koob qaadidu jecel, waa nin u ama weli guul wayaan, maadaama xirfadiisa meesha ugu dambeysa la joogo, wuxuu rabaa inuu koob ku guuleysto ayuu ninkan uu doonayaa. Waa sabab labaad ninkan Madrid ugu fiican hadduu yimaado. Sabab saddexaad waxay tahay, mataqaanaa, ninkan Zidane wuu garanaya sida loo isticmaalo. Zidane ayaa garanaya ninkan sida loo isticmaalo. Laakiin haddii Haaland iyo haddii Mbappe la keeno, waa ilmo yar yar, inkastoo niman fiican yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay iska wanaroobaan oo kale. Ciyaaryahan waxaa jiro kooxuhu ka weynaanayaan ama Coutinho oo Barca markuu tago warar oo kale. Laakiin Ronaldo hadduu Madrid kusoo laabto, garansiye waa horu ka kacaya. Zidane aad u garanaya ninka runtii. Laakiin Haaland iyo Mbappe waxaa laga yaabaa inay muddo la qabsi ay kooxdu inay muddo dheer u baahnaan in la qabsadaan kooxdu, laakiin ninka la qabsi u baahnaanayo ya. Sidoo kale laakiin ninka kan runtii Cristiano Ronaldo kooxdu xataa wuxuu usoo celinayaa, yacni waxa usoo celinaya dhaqaale darada jirta darteed, wuxuu soo gelinaya dhaqaale buu soo gelinayayo, shirkaad baa imaanaya Ronaldo wada qaba, dhaqaale badan Madrid soo gelinaya xataa ninkan. Waa sababta afraad Madrid ugu fiican ninkan. Sabab shanaad waxay tahay, mataqaanaa, jamaahiirta Manchester kasoo bilaabay, taageerayaasha Man United kasoo bilowday ee Madrid yimaaday ee sanadood niyad markuu Madrid ka tegay ayaa hadda oo maalintuu ka tegay Ronaldo Real Madrid maalin mugdi u ahayd ayaa mar kale dib u jeclaanaya odag runtii oo yacni ciyaaryahankoodii hore abay mataqaanaa dib ugu helayaan. Marka jacaylkii baa soo laabanaya, kuwa Ronaldoga qabay iyo Ronaldo soo laabanaya xataa hadduu odagu soo laabto. Laakiin isaga waxyaabaha lagu dhaliili doono waxaa kamid noqon doona runtii haddii uu ninkanu Madrid kusoo laabto, runtii Haaland ama Mbappe mid ma imaan doono. Haddii Ronaldo aad soo qaadataan Madriday, Haalandna wuu cabsanaya, Mbappena wuu cabsanaya. Tusaalehaan Mbappe kale wuxuu leeyahay hadda Neymar hooskiisan ku dhex jiraa runtii, oo yani hadda wiilkanu Neymar baa hoos uu yahay oo ma la arkayo in badan, inkastoo isdhibayo, weli goolo badan dhalanayo still, haddana marka PSG yirahdo Neymar baa ka magac weyn. Marka Madrid inkastuu ninkan taageer u yahay Ronaldo, uu taageer u yahay Mbappe, ma doonayo inuu hooska Ronaldo haddana uu galo hadduu hoos Mbappe ku jiraay. Haaland oo kale meesha imaan karo hadduu odagii joogo. Marka waa laga kala baqaya, mushaarkiisa wuu badan yahay oo waxyaabaha Ronaldo ugu fiican Madrid kusoo laabtay iyo waxyaabaha ay ku xuntahay weeyaan inuu Madrid u yimaado. Midda kale waxuu leeyahay haddii Ronaldo ay noqotay Madrid kusoo laabtana, ninka kan runtii wuxuu qayb ka noqonaya ciyaaryahano kooxoodii hore dib ugu soo laabtay, sida ciyaartooyga Diego Costa Leeds kusoo laabtay, sida ninkii la oran jiray Diego Armando Maradona kusoo laabtay Boca Juniors, Thierry Henry oo kusoo laabtay Arsenal, Shevchenko kusoo laabtay AC Milan, Edras oo kusoo laabtay Bilbao, Drogba oo kusoo laabtay Chelsea, Joao Mario ku bilaabtay Sporting CP ku bilowday yani ama ku laabtay, Defoe oo Spurs ku laabtay runtii. Oo waxaa jira ciyaaryahanno kooxooda hor ku laabtay. Laakiin Cristiano Ronaldo laakiin weli hadduu Juventus sii joogayo, eed badan ay dusha ka fuulayso, waa ka eed aad loo eedeynayo. Hadda Antonio Cassano wuxuu leeyahay Ronaldo Juventus wuxuu keliya u jooga, uu leeyahay keliya ka fiirsadaa inuu maalin kasta gool badan dhashto ama uu record sameeyo, ama koob iyo qaadaan ama yaysan qaadin, waxba kagama gelin buu leeyahay. Marka Ronaldo waa nin fiirsanaya baa leeyahay keliya inuu maalin kasta record jibiyo, record gaaro, record jibiyo, record gaaro, uu gool badan. Marka recordkiisa iyo goolashiisu unbuu fiirsanaya buu leeyahay Antonio Cassano. Hadduu Serie A joogana weli eed baan idinkaanu sii saaranaysa nimankaanu inkaaray lima fududo inay koob qaadaan. Midda kale caawi ciyaar waxaa kamid ah jamaahiirta kooxda Liverpool ayaa ka carooday laacibkooda lagu magacaabo Sadio Mane, kaas oo sawir la soo galay flopkii hore kooxda Liverpool. Waa ninay tahay jamaahiirta Liverpool aad u necbisan yihiin weeyaan, flopna hore ahaayo Alxaaji Diouf. Senegalku nin laacib uu ahaa, laakiin dadka Senegal Alxaaji Diouf wuxuu u yahay inay ku daydaan. Haba flop ku haday waqtigii Liverpool oo Diouf, laakiin nin weyn buu ahaa 2001-kii, 2002-dii nin khatar badan buu ahaa. Laakiin jamaahiirta Liverpool aad buu ugu caroodeen baa leeyahay. Sawirkan bay Diouf iyo Mane soo galeen. Sawirku marka wuxuu marka waa sawir meel gym ay ku wada kulmeen Alxaaji Diouf oo nin Senegaleis iyo ninkan Mane Senegal ah, Diouf Liverpool bar usoo ciyaari jiray. Marka Mane wuxuu kusoo qoray qoraalkiisa, waxaa la joogaa uu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda waddankeena, haddaanu nahay Senegal kii waddankan ugu fiicnaa baa la joogaa. Jamaahiirta Liverpool baana arrinkaas aad uga carooday, inkastoo Mane Liverpool uu qaaday Champions League, Premier League, 93 gool u dhaliya kooxda kan. Laakiin ninka la yidhi markuu Southampton kaga yimaado 2006-dii kuwan, laakiin ninka Diouf la yirahdo 2002-dii markuu kuwan kaga kusoo biirayay Diouf oo uu kusoo biiray Liverpool, kaliya lix gool buu dhaliyay 79 ciyaar kooxda u ciyaaray. Welina ninkan aad badan waxay si weyn isu dagaaleen Steven Gerrard oo legendiga Liverpool ahaa, wuxuuna ku tilmaamay Gerrard inuu yahay Nin laaciba laakiin dadka madow sooca necab buu ku tilmaamay. Wax badan bay labadu istuurtuuriyeen. Xataa Senegal wuxuu ku tilmaamay ka weyn tahay kooxda Liverpool. Runtii wax nin xoogaa buuq badan abuuray buu ahaa. Marka mid wuxuu kusoo qoray barsi markuu ninkan soo qoray, "Waar kan waa kaan ku daydaa," wuxuu yiri, "Waar kan waa kii ugu xumaan waayey in Liverpool aan la soo wareegno. Sadio Mane maxaa ninkan kuu dhibay, agtiisana ku geeyey?" Marka sidoo jamaahirta Liverpool waa ku kacday, laakiin isagu waa legend buu leeyahay ninka ka Alxaaji Diouf. Diego Costa waxaa leeyahay heshiis buu la gaaray kooxda kubadda cagta Benfica. Laacibkii Atletico Madrid markuu kooxda ka baxay Decembertii lasoo dhaafay, koox waa waayey. Marka warba waxay sheegeen Brazil ku laabanay, laakiin ciyaaryahanku wuxuu go'aansaday inuu Europe sii joogo. Waxaad warar ku caawilayeen Benfica ayuu ninkan ku biirayaa, oo runtii heshiis 2 sano ah uu ninka kanu runtii la gaaray baa leeyahay, 5 milyan ku qaadanayo sanadkii. Midda kale ciyaarahayna waxaa kamid ah caawa Arsenal weli waxay raadinayaan inay qaataan cayaaryahanada amay isha ku hayaan bedelada cayaartooga Martin Odegaard. Real waxay leedahay, war ninkan lama fasixi karo, waa nin laaciba. Asagoo xataa Odegaard runtii wuxuu dareemayaa in Arsenal ay u fiican tahay, maxaa yeelay boos joogta wuu ka helaya. Haddii Arsenal ay celi weysa, buu leeyahay Odegaard, shan ciyaaryahan midkood ayay kooxda kusoo darayaan. Waxaa ku jira, buu leeyahay, ciyaartooga Paulo Dybala. Wow, Dybala fantastic weeyaane. Houssem Aouar oo Lyon u ciyaara lagu soo daray, buu leeyahay, kooxda haddii ninkan la celi waayo. Emiliano Buendia oo nin khatar badan oo u ciyaara Norwich baa lagu soo daraya. Sidoo kale Coutinho oo Barca u ciyaara lagu soo daray, buu leeyahay, haddii ninka la celi waayo. Ama ninka la yihahdo Jack Grealish baa lagu soo diray, leeyahay, Arsenal. Marka haddii ay ninkaa waayso runtii ama ay celin waayaan ninkaa bay kusoo shantaas mid midkood bay kusoo dareen kooxda leeyahay. Midda kale Manchester war baa sheegaya saacadii ugu dambeeyay inay qaadanaysa Aguero. Aguero Man City fasaxiisu u badan tahay, haddaa boos kama haysto kooxda Man City. Aguero xataa wuxuu dareemaya inaan Man City hore looga jecleen, xataa ciyaaryanada u ciyaarta kubadda Mombasa waxay ogyihiin inuu caluw ka yahay. Marka Aguero wuu baxayaa, ama Barca wuu aadaya, ama koox Premier League u ciyaari doonaa. Xataa Chelsea ku haystay, laakiin saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay inuu Manchester ku biiri doono. Bal haddii xagaga dambe uu ninkan uu yimaado Manchester, isagii Pau Torres ya Manchester waxay noqon doontaa kuwa wax kala wal u fiirso. Haddii ninkan uu kusoo biirayo Devils, waa laga yaabaa leeyahay inay ninka duwat baa laga yaabaa, maadaama free ay ku helayaan. Manchester waxay u baahan tahay weeryahan weyn sida Aguero kale, inkastoo yar caluw ku ayaantan uu sii cuslaanayo, laakiin nin Aguero kale ma qabaan. Ilmo yaroo la rashrash fududaynay, Martial iyo Greenwood waa ilmo yar yaaqay, waxaas maskaxdooda weli ma kala goyn yaaqay. Ilmo le weli waa ogahay, waa mustaqbalka wiil Bruno beri qabsan doona, laakiin waa still ilmo weeyaan, maskaxdooda ma kala go'sana, iska ciyaar ciyaarayaan habeenka dhan. Niman habeen kasta gool loogu fadhiyo ma aha. Balse Aguero kansi goolash uu ku dhalanayaa hadduu Aguerihiisa kor kusoo laabto ya. Marka runtii kuwan hadda duyu kuma dhaqi kartaan, koob la'aan idin dile geela uu markuu dhalay kuwan koob lagu qaadaya. Hadduu ninkan yimaado kooxdu waxay ku ciyaari kareen Aguero weerarka ah, Rush, Fernandes, Green, Fred, Tominay, Shaw, Torres waa difaacan idin sheegay, Maguire, Wan-Bissaka, xataa Wolves bay doonay xagga dambe inay kusoo daraan kooxda leeyahay runtii oo Tottenham ka tagaya. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Erik Lamela ayaa laga yaabaa inuu Talyaani ku laabto. Kooxda Bologna baa doonaysa, oo haddii ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Riccardo Orsolini uu ku biro kooxda AC Milan, waxay doonayaan in ninkan dib u soo ceshtaan, waliba yani ninkan Talyaani kusoo celiyaan, kaasoo hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Roma. Midda kale caawa ciyaar waxaa kamid ah Bayern Munich waxay doonaysaa inay qaadato ciyaartoyga Lucas Vazquez, kaasoo free ay ku helayaan xagaga soo socda. Real Madrid ninkan heshiis kama uma cusboonaysiinayaan baa leeyahay, runtii inuu ka baxo baa laga yaabaa xilli ciyaareedkan. Xataa sidii ku ciyaar buu ninkan u ciyaaray, ninkan waa jabhad weyn. Marka Bayern Munich baa doonaysa leeyahay ciyaaryahankan uu qatarta badan. Runtii Madrid intuu la joogay laba league buu la qaaday, sidoo kale saddex Champions buu la qaaday, waliba 26 gool Madrid u dhaliyay. Runtii 237 ciyaar kooxdu ciyaaray. Fayraskiina wuu socdaa runtii xulalko. Marka ciyaaryahanada xulka ay aadaan oo kooxuhu ka tagaan, ciyaaryahanada baa soo dhaawacma. Xalay Odegaard baa dhaawac soo gaaray, laakiin soo leeyahay runtii xoogaa dhaawaciisu ma darna. Reer Arsenal way naxeen saakay oo Odegaardkii ma naga dhaawacmay. Haddana waxaa uu leeyahay Marcus Rashford wuu segaya saddexda ciyaar oo soo aadan xulka Ingiriiska World Cup-ka streamkiisa ay ciyaarayaan, maadaama dhaawac cagtu ka soo gaaray baa leeyahay. Runtii Walker iyo Saka ayaanu ka maqnaan ugu leeyahay ciyaarta caawa ay San Marino la ciyaarayaan, laakiin labadaas weli xerada tababarka Ingiriiska way joogaan, in ciyaaraha xiga inay ciyaaraan baa laga yaabaa. Laakiin Rashford xaaladiisu waad aragtaa lagu leeyahay. Kuwanna waad arkaysaan, waa kooxaha ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyay kubadda cagta weeyaan. Barsho ayaa loo doortay kooxda ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyay. Bruno Fernandes saameyntiisa xulka ma fiicna marka kooxda loo eega. Bruno Fernandes kaliya laba gool ayuu lagu leeyahay. Xalna Spain gool bay ku adkaatay, odaguna ma dhalin, rag kale oo caanna ma dhalin gool oo aan gool bay ahayd. Bruno Fernandes lagu leeyahay kaliya laba gool ayuu u dhaliyay lagu leeyahay xulkiisa 26 ciyaar u ciyaaray. War maxaa dhacbaa listay? Marka waa la is waraystay, war ma Brunaha Manchester 20 dhowr gool u dhalinaya, markuu Portugal u ciyaaray maxaan u dhalinayn ayaa la isweydiiyey. Ilaa laba gool bis u dhaliyay, ka war 26 gool u ciyaaray. Qof kasta waxaa kusoo dhacay no penalty, ila penalty ma jirto halkaas, waxaa jooga kabiirkii dhan gooraha baa jooga. Ila Manchester halkiis penalty isaga tuurtaa, ila waaba loo bixiyey penalty baa loo bixiyey. Marka qof kasta waxaa kusoo dhacday xagga Ronaldo jooga, rigoorada uu ku cimaamadan jiray Ronaldo qaadanaya, kabiirkaa jooga. Marka runtii yacni penalties bay leeyihiin, penaltiga ma helayo. Marka xulka loo fiiriyo isagu gool ma haysto, laba gool nin 26 kulan ciyaaray, waana Brunaha maalinta Ingiriisku dhalinaya. Waar kiibaa dhali, waar kiibaa dhalin leeyahay. Sababtu waa la ogaado, waxaa leeyahay rigooradii uu ku cimaamadan jiray ma ku cimaamadan karo, kii weynaabaa jooga meesha. Roy Keane waxaa leeyahay wuxuu qarku saaray inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Celtic, waa kooxda hore ugu soo ciyaari jiray. Tababaraha kooxda Celtic in la ceeriyo baa laga yaabaa, kadib markii sanadka kan uu ku guuldaraystay in sanadkii 10aad historic taariikhiya uu Celtic u qaado horyaalka Scotland. Arwarkooda weynaa.
Waa sidii Juventus oo kale ya. Juventus sanadka waxay doonaysaa sanadka 10aad xiriir horyaalka qaadi rabta, ka war hadda Inter baa sanadka u galaysa. Marka maadaama tababaraha Celtic ugu guuldareysta lagu leeyahay inuu kooxdan si xiriira 10 sanadkii 10aad xiriira horyaalka u qaado uu ku guuldaraystay, yani Steven Gerrard baa sanadka horyaalka dafay, Rangers horyaalka u qaaday. Asxaabta ciyaarihii waa intaan ugu weynayna, nabadgelyo.